Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Shir lagaga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa heshiis ay horey u gaadheen beelo walaalo ah oo ku diriiray Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay deegaanadaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Carab.
Munaasabad ay si wada jira uga odayaal dhaqan oo ka kala socday beelaha Biimaal iyo Habargidir oo horey heshiis u dhex maray ayaa ka wada hadlay dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta ee Afgooye. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose dhanka ammaanka, gudoomiyaha degmada Marka, ciidanka booliiska, ciidanka AMISOM iyo marti sharaf kale oo kulanka lagu casuumay. Munaasabadda oo ka dhacday degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin matalaysay beelihii heshiisku dhex maray.
Yidhaahdo waxay ku heshiiyeen goobjoog bay ka ahayd. Soomaali weyn baa goobjoog ka ahayd. Maalinkii Afgooye aan ku heshiineyni ma ahayn musqul kuma heshiin. War kitaabka Ilaahay ciddii ku heshisay maanta haddii inaan war la geliyo muslimnimo maaha. Waxaan ku soconnaa haddii aan nahay beesha codadka in dhaqan oo kitaabkaas oo aan qaadanay inaan ku dhaqanno ayaan diyaar u nahay. Walaalahaynani saasoo kale inay nala qaataan fulinta ayaan rabnaa, ay u sheegaan wixii naga dambeeyo. Anugu waa u sheegay sidii wasiirada.
Intaa kadib, dad alla yaqaan baa nahay. Wixii aan sheegnay oo ahaa in dadkaasi heshiiyey oo masaalixdoodu ay ku jirta heshiiska, annagoo u baqayna aakhiradeenna una baqayna masaalixdeenna adduunyo oo aan aragnay sida ay colaadda ku noqoto ugu baaba'day, waxaan diyaar u nahay inaan si daacadnimo uga shaqayno inaysan dhicin khilaaf labada beelood iyo isqabad, iyo haddii laba kooxood ama laba qofood isqabato, haddaan odayaalnahay inta u yeerno dhexdooda fadhiisano, maxaad isku haysiin, kanaa gar daran iyo kanaa gar leh, inaan saa ku kala garsiinaan diyaar u nahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka cadaaladda iyo waqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona odayaasha ku dhiirigeliyey in nabadda la isla wada qaado.
Waxa loo socdo oo aan halkaan u nimid waan isla ognahay. Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa heshiiskii lagu soo gaaray Afgooye oo nabadda ahaa horta markuu horraysa inay fuliyaan. Waa ku celinaa, qabiil waa soo aragnay, col waa soo aragnay, qax waa la soo arkay, wixii laga dheefayna waa la arkay. Waxaan rabnaa nabaddii oo aan soo as-aasnay oy odayaasha gudhig u ahaayeen, odayaashii inay hirgeliyaana la rabaa.
Waxaana sidoo kale hadlay Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna halkaasi ka sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ogolaan doonin dagaal ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Inay walaaltinimadooda soo ceshtaan, waxay iska bi'iyeen iyo waxay iska qaldeen ay saxdaan, ay iska qabtaan midka shaydaanka ah. Siduu Macalin Barre idiin sheegaya, annaga markaan runta idiin sheegno, 5 cisho ayay nagu qaadatay kilomitr 50 inaan baadiyaha dhexdiisa fadhiisano. Waxaan u fadhinay waxay ahayd in aan u sheegno dhallinyarada qoriga wadatay in ay nabad qaataan. Runta marka loo hadlo, waxay nagu qaadatay 5 cisho inaan u sharaxno ciyaalka iyo dhallinyaradii qoriga wadatay ee dagaalka qaybka ka ahayd iyo dadkii hogaaminayeyba inay taageeraan heshiiskaasi, nabaddana ay qaataan, ayna noqdaan ciidan qaran oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan rabaa midda labaad, dhibaataa dhacday oo aada u weyn, dhibaato weynaa dhacday, wax aan dadka aysan isku samayn ayaa labada qolo dhex martay. Waxaasoo dhan waxaa ka adag iimaanka oo dib loogu noqdo. Wixii dhacay haddii la fiiriyo, runtii way adkaanaysaa in la wada hadlo. Iyadoo wixii ogaanta ay dhaceen aan ognahay ayaa haddana dadku waxay qaateen nabad inay qaataan. Dadku kaliftay cidda marka joogtay Ee markaan qabsada laheed oo ku hartay waxa ay ka faa'iiday maanta marka waxay noqotay meeshaas cidlada ood u jeedaan, cidlo, meel cidlo ah. Kuwii hore u joogayba wax ay ka faa'iideen oo aan dhibaato ahayn ma jirto. Sidaa darteed annagoo taariikhda dib ugu noqonayno, wax badan fiirinayno, dad kale dantooda iska ilaalinayno, danta shacbiyadda aan ka soo jeedno fiirinayno, waxaan rabnaa intaad gacanta isqabsataan runtan aad isu sheegtaan. Rabaa laga bilaabo maanta, waxaan rabaa laga bilaabo maanta mas'uul kasta, oday ha noqdo, gabar ha noqoto, muxuu ahaa qof maamul haayo ha noqdo, iyadoon hal qof waardiyeynin, insha Allahu kariim inuu magaalada dhex socdo oo lasugu socdo. Micnaha waxaan rabaa inaan maleeshiya badan oo aan ogahay in halkaan laga kaxeeyo, waxaan rabaa number 50 la geeyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ay is salaamaan raggii ay sida fiican isu salaameen marka hore. Intaan xoolo u qalno, intaan xoolo u qalno isu geyno, xabadda se isugu dhufanayeen way arkeene, bal ayagoo nabad qabo geel cunayo inay is arkaan, halkaasna lagu ducaysto ayaan talaahan ku soo jeedinaa.
Degmada Marko in dhowaana ay ka taagnaayeen dagaalo ayaa mar qura waxaa isbedelay jawigeeda, waxaana la arkayay shacab caleemo u ruuxaya nabadda ka dhacday gobolka iyo isbeddelka ku yimid dhanka isdhexgalka.
Degmada Marka wuxuu ku dhammaaday guul fiican. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, ma rabna khilaaf dambe inuu ka dhaco gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa nabadgelyo. Shacabkii qaxay ee ilaa u qaxay Muqdisho iyo meelo kaloo ka sii fog, deegaanka waa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ugu baaqaa una sheegaa inay dib u soo laabtaan si ay guryahoodii iyo beerahoodii ay ugu yimaadaan. Annagana garabkoodan taagannahay. Khilaaf dambe waa dhammaaday, ma yeeli doono heshiiskii dhaqan galay maanta lagu wada seexday degmada Marka lagu wada seexday ee wax badan ciidda loo soo jiifay. Ma rabna inuu dhicisoobo. Ciddii qaadan weysay heshiiskaas lagu kala seexday, waxaan ka qaadan doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Marko, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.